Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Saiyaara ayaa hadda waaweynka isku bedelaya, sababta waxaa leeyahay shaleemooyin badana loo diyaariyey. Shirkadda YRF waxay isticmaalaan strategy, sababta waxaa soo badanaa dalabaadka uu qabaan qolyaha cajaladaha qeybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale. Goosgooskii wuxuu noqday inaba caadimeen heesihii chartbuster. Mohit Suri directornimadiis lagu kalsoonyay kambaniga YRF. Jileenka labada talentiga aad iyo aad loola dhacay, Ahaan Panday oo adeer uu yahay rugcadaaga caanka ee Chunky Panday, iyo sidoo kale dabcan gabar lagu soo caanbixinayo Anita Bande oo dhanka musalsalaadii waxaas TV barnaamij kasoo muuqata, laakiin filimkeeda ugu horreeya oo tiyaatar loo saaray. Marka Saiyaara hot property hadda noqday. Xitaa hadda qolyaha filimada ka falada ganacsiga iyo kuwa shaleemooyinka kale waxay leeyihin layaabka ugu weynaa jimcadan dhici doona, sababta film unknown cast, jilayaal aan la aqoonin hogaamiyaal ka yihiin, ayay u badan tahay 10 crore inuu ku bilaaban doono. Waxaana ugu wacan content is king. Sheekadii lama og waxay noqon doonta, laakiin ilaa hadda waxaa lasoo bandhigaa 100% isugu daba dhacsan. Sidaa darteed marka demandigu aada u sarreeya awgeed, kambaniga YRF waxay rabaan inay maraan hanaankii iyo qorshihii iyo kaartadii Aamir Khan adeegsaday, sida Sitaare Zameen Par markuu soo baxay. Waa ka warqabnaa showska 9 AM oo kale la daawanayay, markii duhuradii la gaar lix show camal la daawanayo, habeenkii showska yareen Aamir Khan maalin koowaad, kadibna weekendiga hal mar shaleemooyinka albaabada u furay. Qaabkaasoo kale la isticmaali doona. Marka Saiyaara maanta inaan barnaamijkeena ku bilaawno waxay ka dhigan tahay in filimkan wax weyn uu soo wada oo la karkarinayo. Shabakada caanka ee Bollywood Hungama warbixintan kasoo xiganaynaa. Kambaniga YRF waxay leeyihin waxay dareemeen sida filimkooda baahi lagu qabo. Sidaa darteed waxay leeyihin no shows, wax filimkan la daawanayo show ma jirto ilaa laga gaara 9:30 AM subaxdii. Markii la gaaro 9:30 ayaa la bilaabi doonaa barqadii showska. Sidoo kale tan waxaa le xilligaas waxaa la daawan doonaa filimka lix show oo keliya ama lix jeera lagu soo celinayaa ilaa 9 AM. Markii la gaaro 12-ka duhurnimo kadib ayaa waxaa la sameyn doonaa, saaxiibada qiimaha badan, qiimaha tigidhka in hoos loo dhigay si loogu soo jiito haddana college students, ardayda collegeka dhigtaan, sababta fariintiisu waa college dhalinyaranima lagu talagalay iyo ardayda xilliga wax baranayaan, dadka teenska lagu talagalay ilaa 25 u dhexeeya. Saa darteed waxaa dhalinyaradaas waqtiga firaaqada heestaan qiimaha tigidhka hoos ayaa loo dhigi doonaa. Sidaa darteed Aditya Chopra producer ah, Mohit Suri oo director ah, labadan dhalinyarada lagu kalsoon inay tiyaatarada qabsan doonaan, Ahaan Panday, Anita Ahaan iyo gabadha lagu magacaabo Anita Bedi, waxaa le filimkooda wacdaraan caadin u dhigi doonaa hubanti ahaan jimcada. Sidoo kaletana filimkan 18-ka bishan July soo baxayna waxaa laleeyahay lama sugan karo. Laga bilaabo maalinka sabdiga ee taariikhda 19-ka Julyna showskana waa loo badin doonaa. YRF waxay rajeynaysaa positive response filimkan uu la kulmi doono, kadibna qiimaha tigidka sare loo qaadi doono. Marka strategiga isticmaalaya heer sare waay in dabcan qofkii da iska hoos 25-ka sano qiimaha tigid jaban laga siin doono, showska dabcan la xadidayo, dadka markay soo xoomaan la badin doono, sabdiga iyo Axadana si waali loo daawan doono. Strategic plankaas marka waa sugan doonaa sida u hirgala, laakiin ilaa hadda filimkaneeto, akhyaarta qiimaha badan, waxbaa isugu diba dhacsan. Isla sidoo kale tana 3 maalmooda filimkan ka dhiman. Poster laga soo daawacay maanta gabadha lagu magacaabo Anita Bedi iyo sidoo kale dabcan Ahaan Panday hogaamiye keen uu qaas eh. Kolley Saiyaara waa kacsan yahay, hadalhaynta idin lagu qaatay. Filimada hadda shaleemooyinka saaran xitaa lagu mashquulsan, waxaa lagu mashquulsan yahay midkan oo jimcadan soo baxay iyo siduu u gadmaayay iyo tigidka qaabka loo gadan rabay iyo qorshahan la adeegsanayo. Waxbaa soo socda, marka bal aan wada sugano. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiyekii update cusuba kasoo baxay. Waxaan eegaynaa marka filimkan xalanka hada in lasii shahaadadii certificate markii la horgeeyay guddiga filimada faafreeba. Hadda waqtigu soconaya la ogaaday actiono waaliya filimkan ku jiraan. Pawan Kalyan xitaa waxaa le wiil wuxuu ku matalaa orphan ama agoon ah oo dadka dabcan reer Marathi ama Maharashtra soo korsanayaan si uu kaga xuray ama kaga dulqaado awooddii ay ku haystaan boqortooyadii Mughal. Sheeka beeneeda waxaas, Mughal meeqa sana Hindiya ka talinaysa, laakiin waxaan waa iska propaganda filimada lagu sameynayo. Doorka hogaamiyaha Aurangzeb ee Mughal waxaa matalaya Bobby Deol jilaayo. Aan soo qaadana haddana tafaasiisha maanta soo baxeyso. Sida haatan la xaqiijinayo, Hari Hara Veera Mallu waxaa laleeyahay guddiga filmaha fafreeban qaar kamid ah daawadeen, taas oo waxaa laleeyahay Pawan Kalyan in muddaa kadib wuxuu noqon doonaa biggest ama best movie uu la imaan doono ninka odaga, culeysna uu isaga dejin doono taageerayaashiisana waxay ku qanci karaan ayuu Pawan miiska soo saarayaa. Saa darteed filimkan 2 saac 32 daqiiqa ayuu soconayaa markii laga jaro excluding cards, micnaa qoraalada iyo waxaas mahadcelintii markii laga jaro 2 saac 32 daqiiqa uu soconayaa. Sidoo kale tan waxaa ku jiraan six action blocks, lix action oo indhaha laga qaadi karo, mid kastana 8 daqiiqo soconayo. Meeshaas oo ay ka dhigantay kaaliska arag waabe lix action oo midkiiba 8 daqiiqo soconaya waaba bis waa markaas filimka action packed u badan sida hadda muuqato. Pawan Kalyan actionadan u gaar yihiin iyo Bobby Deol sidii lasoo daabacay. Saa darteed marka filimka waxay ka dhigantay 50 daqiiqo oo action ee ku jirto ama 48 daqiiq ilaa 50 daqiiqo sida shabakad T2B ee daabaceyso. Marka wax aan caadi ahayn waa 2 saac iyo bar filim soconaya. Haddii ku dhawaad hal saac kamid oo action Uu yahay oo la kala jare heer sare waa isla filimkan fariinta boqortooyada ah. Pawan Kalyan waxaa leeyahay biggest comeback ku sameyn doonaa. Kolley waqti dhaaxa waa la sugtay, saaxiibada qiimaha badan. Haddii laakiin waxaa la including cards lagu daro, qoraalada mahadcelinta iyo sidoo kale filimka dadka jileen iyo shirkadaha xayeysiimaha iyo waqtigiisa, wuxuu tagaa 2 saac 42 daqiiq, laakiin netka filimka nadiifka ah waa 2 saac iyo 32 daqiiqo. 10 daqiiq waxaa ku jirta marka oo credit cardska oo excluding cardska la markii qoraaladii waxaas dii laga reebo. Marka lix action midkiiba 8 daqiiq soconaya, Pawan caadi no waa la rabaa sida hadda muuqato. Nasiib waxaan leenahay, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada filimka Ramayana. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, lacag waxaa waaliya lagu qarash gareeyay 4000 oo crore ayaa labada part lagu sameeyey. 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareeyay. Filimada Hollywoodka xitaa intaas laguma qarash gareeyay. Avatar 1 iyo Avatar 2 xitaa laguma qarash gareen. Saa darteed waxaa Nitesh Tiwari iyo kambaniga filimka maalgelinayaan waxay soo wadaan caadi maa. Lacagta ugu badanne aaladda VFX-ka ku bixisaaraa. Ramayana two part waa ka warqabnaa. Part-ii kuwaad maalin dhow waxaa laga soo bandhigay announcement lagu dhawaaqa in mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, uu soo baxay Diwali 2026. Ranbir Kapoor, Rocking Star Yashna isku qaban doonaan, iyadoo Ranbir Kapoor doorka Ravan ee Ramayana uu matalayo, doorka awooda badan ee ninka lagu magacaabo Rocking Star Yashna uu ku matalaya Ravana argudasho u socdo iyo sidoo kale awood uu leeyahay. Ranbir Kapoorna waxaa lamaan isku matalay Sai Pallavi, Sunny Deolna garab ayuu siinaa. Marka Bollywood waa soo waasheen, 4000 oo crore ayaa lagu qarashgay Ramayana two part laga hadla labada part. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, part kasta waxay soconaya 3 saacadood sida la sheegay. 6 saacadood content ah ayaa 4000 oo crore ama 500 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash gareynaa, sida rasmiga uu xaqiijiyey producerka filimka Namit Malhotra oo la wareysanaya. Filimkana 6 sano ayay shaqadii socotay, isku aadintii, sheeka diyaarintii, haddana shirkado Hollywood kusoo bireen. Shaqada inta badan waa la qabtay. Bisha Agosto ee kaabiga nagu soo haysa haddana main castiga jilayaasha ugu waaweyn isku imaan doonaan, sida Ranbir Kapoor, Rocking Star Yash, Sai Pallavi iyo Sunny Deol, si u amba qaadan qeybaha ugu dambeeya. Qeybta koowaad Diwali 2026 la daawanaa, qeybta kaletana Diwali 2027. War weyn oo marka miiska saaran Ramayana oo two part ah in 4000 oo crore lagu qarash gareeyay. Taariikhda filimada caalamka ugu qaalisan noqonaya 500 million US dollar film la geliyay weligeed lama sheegin. Allele waxbaa meesha kasoo socda, bal aan sugano, saaxiibayaal, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Prabhas iyo directorka lagu magacaabo Prashanth Neel oo saaxiibe ah ayaa sawiro laga qaada, laakiin clean aan ahayn, xilli ay daawanayaan filimka F1 oo Brad Pitt hogaamiye kaya 3 toddobaad ka badan gudaha Hindi daafaca caalamka laga daawanaya, blockbuster noqday. Shaleemaha Hyderabad ku taale daawad ee tageen odayaasha filimka daawadeen. Sidoo kaleetan waxaa labadan waxaa laga yaaba inay ka wada sheekeysanayeen sheekooyinkii Salaar 2 see loo sameeya howlahaas, laakiin nin walba hadda qumanihiisa qoorta ugu jiro. Prabhasna wuxuu ku mashquulsan yahay sameynta filimka Fauji inuu iska dhamaystir Raja Saab, kadib Spirit gudageli doonaa. Prashanth Neel wuxuu ku mashquulsan yahay, saan ka warqabna, filimka Dragon oo NTR uu sameynayo, laakiin sawir oo si fiican loo fahmi karna laga soo qaaday xilli ay wada joogeen Hyderabad oo F1 the Movie Brad Pitt hogaamiye ka aadan shaneemo multiplex oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, Prasad Multiplex ayaa mashruucan kasoo daawadeen, si at least xoogaa madadaalo usoo helaan, shaqooyinkan ay ka nastaan, madax degsan ay kaga dhigtaan, sida hadda shaaca laga qaadayo. Waa hadalhaynta kale jirto aan soo qaadanayna. Prabhas iyo Prashanth Neelna waa laba dabcan filimkii Salaar nooga yaabsadeen, mana sugan karno in Salaar part 2 ay sameeyaan. Waa news kaleeto ee jiro soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa ninkii dabcan markii la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, wuu soo laabtay Fahad Faasil. Sidoo kaletana filimkiisa xigo ayaa dabcan waxaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, Marizan lagu magacaabo. Viduthalai ayaa ku weheliyo. Filimkan wuxuu soo baxaa bishan July ayuu soo baxaa, weliba sida hadda shaaca laga qaada jimcadan ayuu soo baxayaa. Marizan waxaa le waa filim kale oo Fahad Faasil uu jilinkiisa ku muujin doono, sidoo kaleetana ay isku qabanayaan ninka odaga dabcan Viduthalai. Saan ka warqabna filim mar dhexdaas ay wada sameeyeen oo dabcan ahay Tamiil ahay oo ku jira Sorry, innaba caadi meen. Haddana waxaa leeyahay marka filimkani kasoo wada muuqan doonaan Fahad Faasil next project oo aada loo hadlahay. Fahadna well talented waa ka warqabnaa, filimada qaarna asaa hogaamiye ka noqdo, kuwo qaarna waaweynka markuu soo galo laadar iyo door caawiyo qaataa. Fahad meeluu ku jiro kuma niyad jibina. Hadda next movie aan sugan doonaa filimkiisa xigo oo goosgooska laga soo bandhigay 42 jirkan oo sheegay in daawadayaasha in badan ay ka heli doonaan filimka lagu magacaabo Marizan oo goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigay. The most unexpected duo, laba aan la filayn oo aan ka warqabno filimka Maamaan lagu magacaabo Fahad oo qamarjiga ahay iska hor imaadeen. Jimcadana filimka la daawaro, laakiin hadda waxaa laga dhigay sida shaaca laga qaaday Marizan 25-ka bisha July soo baxa. Jimcada hadda nagu soo fool leh, jimcada ku xigta ayuu soo bixi doonaa. Sudhish Shankarna filimkan director uu ka yahay, Yuvan Shankar Rajana musicada ayuu garaaca. Marka Marizan official trailerka laga soo bandhigay qof kasta uu amaanaya Fahad jilinka uu la soo galay iyo Viduthalai oo filimkan dabcan hogaamiyaal ka wada ah, iyo waxaan sugan doonaa saameynta uu yeesho, laakiin goosgooska familiar egiya filimkan qamarji qamarji iyo dagaal iyo waxaas uma eko sida muuqato. Waana filim kale oo Fahad uu mar kale ku muujinayo wixii loo dhiibay Uu jili karaa haddii noqoto action, haddii noqoto wax iska caadiya. Sheekadan interesting thriller oo egtay, xoogaa qayaana qayaana ku jirto iyo baaritaan iyo sida muuqato Fahad Faasilna wuxuu rabaa lacag inuu la dhunto, Viduthalai daba joogo. Goosgooska markaad daawatid waxaa waaye qaab wuxuu u egyahay, marna kaa dhool, marna waa ku qoslaysaa, marna uu kaa yaabinaa. Kulley waxay soo wadaan wax yar ma ahane, aan wada sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkii haddii aan firino, laba oo well talented midoobi doonaa, Sivakarthikeyan iyo Venkat Prabhu. Sidoo la sheegay mashruucooda xigan wuxuu noqon doonaa science fiction ayuu noqon doonaa, qayaaliga sayniska. Venkat Prabhu filimkiisa xigo bisha October shaqo ahaan bilaaba u sameynayo ninkan lagu magacaabo Sivakarthikeyan waaweynka noqday. Sidoo kaletana waxaa le shirkada lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Sathya Jyothi Films ayaa maalgelinayso. Sidoo kaletana Yuvan Shankar Rajana muusigada wuu garaacaya. Dhinaca kaletana waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa mid kaleeto oo kusoo bandhigaa Sivakarthikeyan wajiyada kala duwan uu sameyn doono. Waan ka warqabnaa Venkat Prabhu filimkiisa ugu dambeeya GOAT ama The Greatest of All Time oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay, in Sivakarthikeyan muuqaal yaro kooban uu ku lahaa climaxka ama ultimada uu soo galayo. Haddana si toosa wada shaqeyn doonaa film ee science fiction ah. Dhinaca kaletana Sivakarthikeyan hadda waxaa u diyaarsan filimkiisa aan la sugan karin ee lagu magacaabo Madharaasi ama Madarasi, kaasoo uu director uu ka AR Murugadoss. 5ta bisha wuxuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, September ee sanadkan ayuu soo baxaa. Ninkana dhawaanahan lama arkay sida ka warqabno stan iyo markii uu sameeyey filimkii xiisaha badnaay ee miisaanka weyn ku gaaray Amaran, wuu naga gaabsaday, laakiin hadda ayuu soo socdaa Madarasi oo soo baxa 5 September. Waxaana ugu xigi doonaa filim kale Parasakthi oo Sudha Kongara uu sameynayso oo horaanta 2026 soo bixi doona hadduu Alla idmo. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.